Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi sala allahu alayh wala ali saxbi wasalam. Darsigii 31aad weeye, kitaabu siyaam. Anigu waxaan joogaa bogga 251. Kitaabu siyaam, axkaam fara badan oo ku saabsan soonka iyo qofka muslimkaa siduu u soomayo ayuu insha Allah shiikhu kitaabka uga hadli doonaa. Wax badanoo dadka ka khaldanna runtii waa arki doonaa, waa u saxaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Soonka dabcan waad ogtihiinoo Alla qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kuwa Alla rumeeyow, dushiina waxaa lagu waajib yeelay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala soonka, sidii kuwa idinkayna ka horreeyeyba loogu waajib yeelay, lacallakum tattaquuna. Marka waxaad mudantihiin khaaliqii rabbigii idinkayna abuuray inaad ka baqdaan oo ka cabsataan. Waxaa kaloo ina tusinaya waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadat an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i azakaa, wa sawmi ramadaan walxaj. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskaasna wariyey. Luqatan waxa weeye waa alimsaak, waa qofka cuntadii iyo wuxuu cabayey iyo wixii jeclaay oo dhan iska daaya. Sharcanna waxaa la dhahaa alimsaaku can almuftiraati jamiica annahaar, ay min طuluuci alfajri asaadiqi ilaa guruubi ashams, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Muftiraadka marka waa arki doonaa shiikha oo sida ahlucilmiga ay yidhaahdaan saddex ka mid ah waxyaalaha lagu afuro waa muttafaqun bayna alculamaa, culammadu waa isku waafaqsan tahay saddexdaas mid ka mid ah qofka haddii uu la yimaado inuu soonkiisa uu buray: alaklu waashurbu waaljimaacu fii nahaari ramadaan. Saddexdaas waa muttafaqun bayna alculamaa. Qof sooman hadduu wax cuno ama wax cabo ama ay galmo isagii xaaskiisii ay dhex marto, iyadana saddexdaas muttafaq baa lagu yahay. Waxyaalo kaloo soo raaci doonaan waa arki doonaa. Marka intaanan saddexdaas midka ugu khatarsan culimmadu waxay yidhaahdeen waa galmo, qofka uu galmoodo xaaskiisii fii nahaari Ramadaan. Culammada islaamku, Ilahay khayr ha siiya, runtii aad bay masaladaas ay u dhigdhigeen oo uga hadleen. Haddii ninka xaaskiisii ay labadu raalli iskaga yihiinna waa baab, waa masalo. Haddii ninku xaaskiisii uu khasbay oo jujuubay oo feer iyo faralaab iyo dil wax kaga qaaday ramadaanka, iyaduna waa baab kale wey. Marka waa iska soo koobaynaa, waa arki doonaa shiikhu hadhowta ila kitaabka waan dul maraynaaye. Masaladaas xoogaa inaynu bayaanino waa shay muhiima, maxaa yeelay waa shay soo noqnoqon kara weeye, dadkuna inay ka faa'iidaystaan waa laga maarmaan wey. Waxay culimmadu yidhaahdeen: idaa jaamaca arajulu sawjatahu fii nahaari ramadaana, nin hadduu xaaskiisii u galmoodo maalin Ramadaan iyadoo ay Ramadaan tahay, wa kaanat taa'icatan, fahal calayha kafaaratun milahu baa lihi. Iyaduna markaa ay raalli ka tahay oo sawjkeedii arrinta ay ku adeecdo, kafaaro ma laga rabaa xaaskaas, gabadhaas, sida ninka looga rabo? Ninka muttafiq baa lagu yahay, laakiin isaga iyadina ma laga rabaa? Culamada islaamku marka dhowr qowl bay sheegeen. Laba qowl baa marka runtii ugu caansan oo dad maskaxdooda isticmaalaya bay ahaayeen. Labadaa qowl, qowlka koowaad waxay yidhaahdeen: calayha alqadaa'u waalkafaaratu mila arajul. Waxaa laga rabaa soonkii maalintaas ay burisay inay soo celiso, kafaarana ay la timaado. Kafaaradan waa arki doonaa nooceeda waxa ay tahay. Dabcan qoor in la xoreeyo, in shahrayni mutataabicayni ay soomaan, Haddii waayaanna 60 miskiin ay siiyaan. Kafaarat aljimaac iyo kafaarat dhihaar fi lfiqhi alislaami waa isku mid, waa midda lagu sheegay suurat qasama calla inagu dharaha suurat almujaadala, oo nin hadduu yidhaahdo xaaskiisii ku yidhaahdo anti calaya ka dahri ummii, hooyaday dhabarkeedaad iga tahay hadduu yidhaahdo, kafaara laga rabaa. Islaamka dhabdarra ma ogola. Xaaskiisii hooyada baa iga tahay, waa khatar weeye. Marka kafaaradii laga rabay baa jimaacan iyadana waa the same, waxa farqiga uma dhexeeya labadaas, waa isku xukmi wey. Marka in laga rabo qadaa iyo kafaaro waa madhabka jumhuur ahli cilmi ay qabaan. Xanafiya qabta, Maalikiya waa qabaan, walxanaabila wa qowlu shaaficiyati, shaaficiyaduna qowl saasa way qabaan iyaguna. Warajaxahu Ibnu Baas wabnu Cuthaymiin wacalayhi fatwa lajna daa'ima, waa Sacuudiga. Ibn Baas iyo Cuthaymiinna saas iyana ku tageen, oo waxay yidhaahdeen lianna alaxkaam alsharciya, axkaamta shareecada, tastawi fiiha almar'atu maca arajul, ninka iyo dumarku axkaamta islaamka farqi ma kale leh, labadaba waa laga rabaa inay ilaaliyaan. Maa lam yadulla daliilu calaa khilaafihi, hadduusan daliil jirin arrinta labadooda kala saaraya. Waalmar'atu hatakat sawma ramadaana biljimaaci fawajaba calayha alqadaa'u walkafaara baa layidhi. Xurmadii iyo shaygii waajibka ku ahaa oo ramadaanka ahaa ayay ninkeedii daaco iyadoo aan la khasbin bay ku adeecday. Idan maalinta iyadaa waa soonkii waa ka buray, maxaase laga rabaa? Maalintii labadooda inay soo celiyaan, ninkoo kalena iyadana kafaara laga rabaa. Waa kow, halkaas waa qowl. Qolo kale waxay yidhaahdeen calayha alqadaa duuna alkafaara, waxaa laga rabaa soonka keliya soo celinaysaa. Wa hada qowlu shaaficiyati fi lmuctamadi min madhabihim, waana riwaaye Imaam Axmed arrintaas isna waa riwaayad kale ula qabo wey. Waxay daliil ka dhigteen ninkii nebiga inta u yimid iyo rasuulka Ilaahayo waa halaagsamay, war maxaa kugu dhacay, maalak baa nebigu ku yidhi, xaaskaygiiba anoo Ramadaan jooga aan u tegey buu yidhi nebigu. Marka xadiiska daahirkiisa markaad fiirisid, isaga kafaaradiisii baa la sheegay, laakiin gabadhii nebiga xadiiska kuma sheegin in kafaaro laga rabo, nebigu ma sheegin sala Allahu calayh wasalam. Taasay iyaguna daliil shaaficiyada iyo xanaabiladu ay ka dhigteen. ومن المعلوم أن تأخير البيان عن وقت الحاجة لا يجوز، فدل على أنه لا كفارة عليها. Qola saasay yidhaahdeen, waana ra'yi u badan yihiin culamada mucaasiriinta in haddii ay adeecdo iyo hadduu khasbay kala saareen. Marka haddii khasab iyo juub juub uu ku keenay oo islaanta sidaa ugu galmooday, dabcan kafaaro lagama rabay, qadii keliya laga rabaa. Haddiise ay raalli ahayd, mila rajul wayay yidhaahdeen, ciqaaban laha. Ayib, maa xukmu sawmu lmar'ati idaa ajbaraha zawjuha cala aljimaaci fi nahaari Ramadaan? Iyaduna waa masalo kale wey. Haddii uu khasbay oo khasab iyo xoog iyo jujuub yaa, waxay yidhaahdeen kafaara laga rabaa, waxaan leeyahay qado keliya laga rabaa. Inay sawjkeeda arrintaa ku adeecda maysan ahayn, liannahu laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, fain kaana الزawju yaclamu bixurmati aljimaaci waajbara zawjatahu cala aljimaaci athima ithman kabiiran wacalayhi alqada walkafaara. Waa ninkii maxay xaaskiiba jajuubay xoog, iyadoo war iga tag, war iga tag, war isii daa, war waa Ramadaan, iyadoo qaylinaysa ayuu xoogay. Wa qaala almaalikiyatu calayhi kafaarataani canhu wa canha. Maalikiyadu waa niman khatara, maadaama uu khasbay kafaaradeedii iyo tiisiiba isagaa laga rabaa bay yidhahdeen. Waa diin baa la ilaalinaya, dhabal baa looga dhigay marka isaga. Waa maalikiyada saasay yidhahdeen, waa culammadeenni ahlu sunnaha weeye aqwaashooda waxaan sheegayno. أما الزوجة المكرهة على الجماع فقد اختلف أهل العلم في حكم الصيام ووجوب الكفارة عليها، وعلى قول جمهور العلماء من الحنفية والمالكية والشافعية في أحد القولين عندهم، والحنابلة في الصحيح من مذهبهم، واختاروا ابن باز وعليه فتوى اللجنة، فإن صومها قد بطل، صوم كرتوا كبر بيرادة، وعليها القضاء فقط ولا كفارة عليها. انت سكر كفارة لغما لها مركا iyadii maadaama khasab wey, haddii khasab yimid wey. Masale dhici karta ma tahay mise ma dhici karto? Waa masale dhici karta, haa, oo daarija wey runtii, waa dhici karta. Marka in la iska ilaaliyo wey, adoo halkaas ka soo marno sariirtaas ka haddii islaamta lug kugu dhufato, arrintu waa khatar soo maaha? Haa, khatarteeday leedahay. Haa, wiilasha yarkaa baa waxay ramadaanka haroosinina bacda Ramadaan, hadday iyadoo khasabto waaba ka daran tahay, isagoo macaaq baa sidoo kale noqonaysa, isagoo waxa geelaya iga tag buu dhihi karaa. Badanaa raggaa waxoogay, gabdhahu waa iska masaakiin say u badan yihiin sida qaalibka.
Marka masaladaas iyadana aan sidaas aan u dayno. Masaa'il kaloo fara badan baa jiro oo aan arki doono, oo ay ka mid tahay dhiig oo kale. Dhiig ma la iska qaadi karaa? Xijaamadoo kale ma la samayn karaa? Xijaamada iyo dhiigga waa arki doonaa. Waxaan rabaa inaan hadhowta aan xoog u soconno, iyadana waa iska soo horumarinaynaa. Xijaamadu qofku isagoo sooman ma istoobi karaa? Nacam weeye. Maxaa yeele xadiiska Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay ixtajama annabiy sal wahuwa saa'im, nabigu isagoo sooman ayuu istoobay. Toobadda macnaha waa dhiiggan la iska qaadaya iyo waxaasoo wixii la mida wey mansiladeeda. Marka waagi hore toobinka qolada diiday, yaa qolada diiday toobka diidaysa oo xanaabilada diidan, waa xadiis la Shadaad ibn Qaws Awsna la yiraahdo bay deliishadaan. Waxay yidhaahdeen aftara alxaajim walmaxjuum, kan wax toobaya iyo kan la toobayaba soonkoodu waa bureybay, iyagu saasay aaminsan yihiin. Waa xanaabilada, aad bay masalada ugu adag yihiin. Laakiin culimadu waxay yidhahdeen xadiidkaas waxaa ka dambeeyey kan Cabdullahi ibn Cabaas oo leeyahay nabigu isagoo sooman buu istoobay. Ibn Xajar Casqalaani Fatxulbaariga labada xadiid naasikh iyo mansuukh dil kii horaa la fiirinaya, ka dambaa markaa la qaadanaya. Marka isagu markuu masalada soo dhinuriyo wuxuu leeyahay xadiidkaas kale naasikh ma aanano, hala daayo, isagana waa hayr mansuukh buu leeyahay, qowl buu saas leeyahay. Kana waaba haysanaa. Wuxuu qabanayaa xadiidka afdar alxaaji walmaxjuum, qofka isagoo naftiisa og inuu daciif yahay istooba, kaasuu qabanaya xadiidkaas. Marka ma bannaana. Oo Anas bin Maalik baaba sheegaya oo laleeyahay xadiis Bukhaari isna asar ku taalo oo leeyahay toobinka ma nabcaydeeno maystu yiri maya, ilaa min ajli aducf, qofka hadduu daciif yahay oo kale, ha markaas kale waa makruuh, lama ogola buu yiri. Marka labada xadiisba runtii waxaa laga yaabaa in labadaba lagu camal fali karo. Ayib, dhegta qofku haddii dhegtu xanuunayso sharabo wixii dhakhtarku ma iskaga shubi karaa? Nacam bay yidhaahdeen. Isha ma iskaga shubi kartaa? Haa bay yidhaahdeen. Bakhaakha dadka qaar baa asma qaba, asmada soo maa, cudurka asmada ah, bakhaaq isaga nacam, wax dhibaata ay leedahay cunto maaha, bakhaaq cunto maaha bay yidhahdeen. Irbadaha neefta, haa, bakhaaq ama asmada neefta dadka qaba bakhaaq buu u baahan yahay, wax dhibaata ay leedahay ma la yidhahdeen. Maxaa yeelay irbadaha baa laba loo kala, irbadaha laftigooda midna waa buris, midna ma buriso. Irbadaha qaar baa cunto ah, irbadii cunto ah qofku lagu daro soonka waa burinaysa, laakiin irbadaan cunto ahayn wax dhibaata ay leedahay male bay yidhahdeen. Sanka ayaa waxaa la yidhi haddii qofku xanuunayo daawo iskaga shubo, labay u kala waxaa la waa dhegta, sanka ba, sanka waa la iskaga shubi karaa. Dhegta bay yidhahdeen, dhegta drum bay leedahay soo maaha, drum yar bay leedahay. Drumka hadduu daloolo, waad ogtahay inuu daloolo, dhakhtar kuu sheego, daawaha qaadan bay ku leeyahay, maxaa yeele joofkii bay gaaraysaa. Laakiin haddii aysan daloolin caloosha uma furna bay yidhahdeen, waxa ka dhexeeya ma jiraan. Sanka nafsi shay, iskuma xirna caloosha iyo sanka iskuma xirna. Marka waxaasoo dhakhaatiirta fuqahada aad bay ugu doodaan, waa burinaysa iyo ma burinayso. Laakiin dhakhaatiirtu hadda markii anatomy qofka lagu sameeyey waxaa la ogaaday waxaan inay kala xirxiran yihiin. Maadaama ay kala xiran yihiin wax dhibaato ay leedahay malab. Culimadu maraxa waa fiqul nawaasil, yani culimada hadda mucaasiriinta markii Ramadaanka iyo axkaamtiisa laga hadlayo bay runtii aad uga hadlaan mawaadicda iyada, aad bay uga hadlaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa maaragtay wixii kaloo su'aalo ka yimaadana waa arki doonaa. Marka kitaabkeenaan gelayna waa kitaab kooban weeye, xajka xoogaa dheer, yani cibaadaadku waa inoo dhammaanayaan. Soonka marka mar xaj keliya inoo haraya, kitaabku dhan waa iska wada cibaadaad, inta kale waaba yaryahay, aad buu u yaryahay. Kitaabu siyaam, kitaabu siyaam. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: yajibu, waxaa waajibay buu yidhi, waajib waxaa buu yidhi sawmu ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo. Horey waxaan u soo sheegnay muslimiinta, waxaan idhi soonka sanadkee lagu waajibiyey baan yaa xusuusta? Sanadkii sanadka sagaalaad baa, sanadkii ee sideedaad, magan alla, sanadkii labaad, labaa saxa. Marka sanadkii labaad ayaa muslimiinta lagu farad yeelay Ramadaan. Marka hadda waxaan joognaa 1442, laba ka jar, intee la soom baa la soomay? 1400 oo soom baa la soomay. 1440 dhe, 1440, cafwan, 1440 sano soon macnaha ayaa la soo soomay. Allah muslimiinta Allah ka aqbalo. Waa ka yajibu sawmu ramadaana buu yidhi calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima, lab iyo dhadig wuxuu raba ha ahaadee, soom baa ku waajibay. Muslim marka la yidhi gaal baa ku baxay, baaliqin qaangaara, ilmihii yaraabaa meeshaa ku baxay, qaadirin awooda, Kii jiranaayo mariidka ayaan awoodin ayaa meesha ku baxay. Qaadirin cala sawmi, iyo qofka macnaha soonka awooday, isagana waa ku waajibtay. Maca alkhuluwi, dumarkiibuu galay, can xaydin wa nifaas, iyo qof dumara hee oo aan caado qabin ama dhiiggii dhalmada markaas aan dhalin, ogi dhiiggii dhalmada aan ku jirin, iyadana macnaha waa ku waajibaya. Laakiin dhiiggii dhalmada iyo hadduu yimaado isagu markaa soonkii way soo celinaysaa. Muddadaas ay qabto xaydka, dhiigga ay qabto keliya ay afuraysaa, hadhowna way soo celinaysaa. Haddii macnaha ay afurtana, intii macnaha nifaaskana intuu ka socday ayaa la fiirinaya maalmihii ay afurtay. Marka yajibu sawmu ramadaana, Ramadaan wuxuu ku waajibay calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima, baaliqan qaan gaaray, caaqilin, caaqilin, haa, caqligiisa iyo miyirkiisa ay joogaan oo majnuunkiiba halkaa ku baxay, qaadirin cala sawmi, soonkana awooda. Maxaa yeelay jirada ayaa culammadu laba u qaybiyaan. Maradna waa marad musmin ah oo qofku macnaha daa'ima, sida dadka sokorta qaba oo kale iyo diabetiga iyo waxyaalaha baan ka wadaa, macnaha maradka sokorta iyo jiro culus oo qofku marna uusan maarata uusan la soomi karin oo kale, kaasoo kale waxa weeye fidya laga rabaa, fidyo cadadka maalmaha soonka bisha ay ahayd oo fidya ayuu bixina, waana arki doonaa. Qaadiran cala sawmi maca alkhuluwi can xaydin wa nifaas, raggii baa meeshaa ku baxay, soo maaha? Yani ragga lagama raba, laakiin xayd kama iyo nifaasna kama, waa dumarkii weeye. Ayib, falaa yukhaatabu bihi buu yidhi. Marka masalada isagaa sii caddaynaya, ay falaa yutaalabu bihi, yacni soon laga dalbi mayo lagana dooni mayo hee kaafirun, gaal dee soon kuma waajibin, soo maaha? Wa sabiyun, ilmo yarna kuma waajibin, wa majnuun, waxaa laga yaba isagoo soo maha hadduu waashoo kale soonku waa ka buraya, soo maha? Majnuun, ha, hadduu waashayba iyadana lagama rabo. Ayib, waman ajhadahu asawmu, qofkii soonka dhib kala kulma oo soonkii uu dhibo, likibarin, gabow, gabow, aw amase maradin, jiro, laa yurjaa, aan rajo laga qabin, bur'uhu, inuu macnaha ka caafimaado aan rajo laga qabin, laa yurjaa bur'uhu biadaa'in, yani soonkii macnaha adaa waxaa laga wadaa yani ahnaa'a shahri soom laftigeedii inuu guto aan rajo laga qabin, walaa biqadaa'in. Qadaana waa maxay? Waa bacda soom, soo maaha? Baa la soo celiyay. Hada farq bayna ma alfarqu bayna aladaa walqadaa. Qadaa wuxuu yimaadaa markay cibaadada ku dhaafto, soo maaha? Bayt baa qadaa waa la soo qalleeya, laakiin adaagu waxa weeye waa athnaa alcibaada. Hadda miyaad gudan kartaa soonkii weye? Maya. Ma soo celin kartaa? Qada ma la imaan kartaa? Maya, ma awoodo. Laakiin buu yidhi yalzamu, waxaa ku waajibaya qofkaas jirada culus maradkaa qaba, duqa noqday, gabooba, labiyo dhadig wuxuu raba ha ahaado, soonkii aan gudan karin, ana soo celin karin oo soo qallayn karin, waajib maxaa ku noqonaya? Man ajhadahu asawmu likulli yowmin, maalin kastoo soomka ka mid ah waxaa laga rabaa muddu tacaamin buu yidhi. Ha, koombayari, koombayari baa la yihahda. Mudku waa afar, macnaa koombayari baan idhahnaa, saas culamada Soomaalida ay ohan jireen muddu tacaamin. Ayib, mudkaas waxaa lagu qadaraa culammada qaarkood 600 oo garaam, qola saasay tidhahdaa, qaar 550, qaar 675 bay yidhaahdaan. Shaaficiyadu kulli intaa way wada qoraan, kulli way qoraan, kulli way qoraan miqdaar fidyatu siyaam. Ya macnaha saaciiba ah, laakiin waa barkiis buu noqonaya, barkiis buu noqonaya. Marka adugu 600 dhe ama 500 oo garaam dhe ama kiilaba haddaa iska bixisid, wax dhibaataa male. Laakiin waa arki doona culamada qaar baa saa ku tegey. Qoli waxay leedahay tuqadaru bisaacin min atamri cinda alxanafiya. Xanafiyada waxay ku leeyahay waa hal suus oo timira yaa maalin la bixinaysa. Marka waa 30 suus, soo maa? Hadday bisha 30 ku dhamaatay, hadday 29 ku dhamaatay, 29 baa lagaa rabaa. Waa kow. Labo, bimuddin min tacaamin cinda almaalikiyati waashaaficiya. Koombayarayda waa shaaficiyada iyo maalikiyada tiraahda, ha, 600 oo garaam iyo wixii lamid inta udhexaysa, 550 ilaa 675 garaam waxaa u dhexeeya. Ha, shaaficiyada iyo maalikiyada, shaaficiyada dhaha mud dhaha. Ayib, nisfu saacin, suus barki yaa yidhaahda? Xanaabilada wey, cinda alxanaabila, cinda alxanaabila. Oo Sacuudiga haddaad tagtid oo tiraahdo mud baan bixinaya, waa waaranta ku leeyahay, nus saac baa lagaa rabaa ku leeyahay. Madhabkooda baa sida qoraya, soo maaha? Laakiin inagu shaaficiyaan nahay, maxaan bixinaynaa? Koobayari, koobayari baan bixinaynaa. Wax walba xanaabila ku raacayna waa maya wey. Ha, koobayari baa laga rabaa qofkii weynaa ee macnaha da'da ahaa oo aan waxba bixin karin wey. Waa kaas, waa koo.
Marka waa kiilo iyo rubuc, soo maa? 2 kiilo bar hadduu ahaa maxay noqonaysaa? Macnaa 2 kiilo iyo barba iska dheh. 2 kiilo bar maxaa bar u ah? Kiilo iyo rubuc. Ha, 1.25, macnaha 1.25 kg intaasaa u noqonaysa. Waa kow, intaasaa u noqonaysa. Waa kow, waa kow. Wayukhaatabu buu yidhi haddana, ay yutaalabu almariidu, kii jirana iyo walmusaafir, kii jiranaa iyo musaafirkii iyo macnaha waa jiradan waa jiro qofku uu ka biskoon karaa laga wadaa, kii hore kala mid maaha. Wayukhaatabu ay yutaalabu almariidu walmusaafiru iyo walmurtad, murtad walciyaadu biاllah, walxaa'idu walnufasaa'u, iyo tii caadada qabtay iyo tii macnaha dhiigga dhalmada, bilqadaa'i, maalmihii ay afureen way soo celinayaan, soo maaha? Duuna aladaa, duuna aladaa. Maxaa yeelay dee islaan caado qabta miyaa soo soomi karta? Waa maya, qadaa bay u dhacda, soo maaha? Hadda adaa ma samayn karto, ha ila daahir ma ahane, waa nafsi shay, duuna aladaa buy. Waa hada huwa alfarqu bayna aladaa walqadaa. Waadaagu mar walba wuxuu dhacaa athnaa'a alcibaada, qadaaguna waxa weye waa bacda alcibaada, wax lagaa rabo sida salaad kaa tagto soo qalini sidoo kale iyo soon kaa tegay wahaakada. Ayib, waxay yidhahdeen murtadku annahu mukhaatabun biladaa'i waalqadaa'i macan. Culama qaar baa saas qaba, waxay yidhahdeen waana inuu soonkana gutaa, qadihiina waa laga rabaa markuu soo hadduu soo toobad keenay, hadduu toobad keenay. Ayib, waana sida macnaha waxa weye masaa'il, waa sida muctamadka ka ah madhabka shaaficiyada oo masaladaas shiikhu uu leeyahay waxaa laga rabaa qadaa keliya duuna aladaa, sida muctamadka madhabka shaaficiyada annahu mukhaatabun biاladaa'i walqadaa'i macan. Kitaab baa jira hadda kor aan ii sheegay marka kitaabka bilaabayna la yihahdo Alfaraju bacda shidda fi lmasaa'il غayr almuctamada fi matni alcumda. Yani kitaabka matnigiisa masaa'il uu ku sheegay madhabka laakiin غayr muctamadka ah. Marka shiikhaas haddaba galay wuxuu u celiyey kii muctamadka ah. Marka sida muctamadka oo madhabka shaaficiga ay mar walba fatwoodaan, murtadkii waxaa laga rabaa adaa'an wa qadaa'an macan bay yidhaahdeen. Isagoo hadda wuxuu ku yidhi qadaa keliya, soo maaha? Laakiin cinda muctamad madhabka waxa weeye labadaba waa laga rabaa. Fain takallafa almariidu walmusaafiru, haddii uu macnaha qofkii jiranaa iyo kii musaafirka ahaa ay xaawilaan oo isku dayaan ee soon oo fasaamaa, labadooduba ay soomaan, saxa, soonkoodii macnaha waa ansaxayaa duuna almurtad waalxaa'idi wاlnufasaa. Kuwan laakiin maya buy, madhabkiisu isagoo ku tegaya, macnaha madhabkiisu isagoo wato buu ku tegayaa oo ah qadaagii duuna almurtadu walxaa'id wاlnufasa. Iyaga qadaa baa laga rabaa, hore noogu yiri qado keliya laga rabaa. Ayib, fain aslama ay ilmurtad, kii murtadka hadduu soo islaamo, aw afaaqa ay ilmajnuunu, kii waalaa uu miyirku u soo noqdo, aw balaga, ama uu kii musaafirka ahaa uu gaaro, aw balaga muftiran, macnaha jihadii u socday meeshiisii u socday uu gaaro, muftiran, isagoo afurnaa uu gaaro ee jihadii u socday, fii athnaa'i nahaar, maalinta dhexdeeda, nudiba, musaafir buu ahaa, mudduu soo socday, soonkii qoraxdii aan dhicin buu beledkiisii yimid. Maxaa sunnaa marka? Nudiba alimsaaku buu yidhi. Wuu soo afurnaa, soo maaha? Dadkiioo sooman buu yimid, reerkiisii, xaaskiisii, ciyaalkiisii buu u yimid, soo maaha? Maaha inuu cunto dhinaca ka galo oo yidhahdo cunto ha laysiiyo. Nudiba waxaa sunnaa bi alimsaak, inuu xoogaa isaguna uu ixtiraamo maalinta oo uu joojiyo. Hadhowna dabcan dee maalmihii uu musaafirka ahaa oo afuray maxaa laga rabaa? Qadaa laga rabaa, soo maaha? Walqadaa buu yidhi. Nudiba alimsaaku walqadaa, afkiisa ha haysto wey. Walaa yajibaani, laakiin ha qadiyadda wuxuu markaa taasuu raaciyey, waajib ma ahan buu yidhi. Ayib, wain balaga saa'iman, wain balaga, haddii uu qaangaaro, wiil baa wuxuu qaangaaray sabi, saa'iman bian naama, waa uu seexday, isagoo aan wuu iska seexday. Markuu seexday baa Ilahay amarkiisa waxaaba ka timi, waa ilmo yar buu ahaa, saa shahwaaba ka timid, wuu seexday, shahwaa ka timid fi athnaa Ramadaan, saasuu ka wadaa macnaha. Wain balaga, hadduu qaangaaro, saa'iman, lazimahu, maxaa ah? Maalintii baa lagu jira, duhurkii buu iska seexday, wiil yar buu ahaa, uu isku junubay, yaa malxal marka daliil maxay u tahay? Min calaamaat albuluuq, soo maaha? Ha, mar hadduu ixtilaam iyo meli ka timid, ilmihii yaraa waa qaan gaaray, marka soom baa ku waajibay. Malxal marka soomkiina hadda maanta dhexduu marayay, 12-ka maalmood iyo waxaas ama kowdii labadii saddexdii soo kacay, markaas wuxuu isku arkay biyo. Hooya waa qaan gaaray buu yidhi, maasha Allah. Waalidku waaba ku farxaaba, maasha Allah. Lazimahu alimsaaku baa layidhi. Ilmaha ninkaas waa qaan gaaray, maasha Allah, faylkii ragga buu galay, qaan gaaray. Ya waxaa laga rabaa afkiisa marka inuu cunto iyo inuu boobo maahane ha joogo. Hooya waxay sidii hore ma jirto hadda, saaka uu lahaa hadda way isbedeshay wey. Wanuudiba alqadaa'u markaa maalintaasna waa laga rabaa, maadaama uu qaan gaaray, fii athnaa'i nahaar buu qaan gaaray, maalintaasna wuu soo celinaya marka, maalintaasna hee wuu soo celin. Waadix ma tahay mise waadix maaha? Waadix soo maaha? Maa sha Allah. Walow tahurat, haddii ay daahir noqoto alxaa'idu, haweentii caado qabtay iyadana, haddii athnaa'a annahaar saakay caado aragtay, duhurkii bay aragtay, mase waaba daahir, alqasa albaydaa baa la yidhaha, biyihii caddaa ee nadiifka ahaa bay isku aragtay oo daliil u ahaa inay daahir tahay. Maxaa la samaynaya marka? Amsakat, iyaduna afkeeda bay haysanaysaa, nadban waa sunno, waqadat xatman, maalmihii ka tegey caadada darteed uga tegeyna way soo celin. Aw amase qadima almusaafiru, kii musaafirka ahaa oo safarka ka yimid baabahee safarka beledkiisii meesha u socday buu isna soo gaaray, isagana maxaa laga rabaa? Dabcan maalmihii ka tegeyna wuu soo celinaya, sunno ahaanna dee maalinta iyo ramadaanka ha ixtiraamo oo yuusan cunto oo boobin, macnaha afkiisa ha haysto wey. Aw bari'a almariidu, saaka waa jiranaa, wuu bukay, markii 12-ka la gaarayba alleel wuxuu dareemay firfircooni iyo caafimaad. Aw bari'a almariidu, qadima almusaafiru aw bari'a almariidu wahumaa, labadoodiibu isku qabtay marka musanuu labadooda noqonaya, wahumaa muftiraani, xaale ay ahaayeen labaduba, kana musaafirkana wuu soomanaa laakiin gurigiisii buu yidhi, kiina waa jiranaa laakiin hadda waa caafimaad qabaa, athnaa nahaar ramadaan muftiraan, amsakaa nadban buu yidhi, afkooday haysanaya. Sida sunnaha ee wanaagsan waxaa weeye inaysan cunto aysan cunin. Waqadayaa xatman, laakiin waxaana waajiba labadooda inay soo celiyaan maalmihii ka tegey, way soo celinayaan. Waa ko aw saa'imaani, ay wahumaa waxasala dalika wahumaa saa'imaani sawman sharciyan, ama soon waajib ah labadoodii oo sooman ya ay ama sacdaal galeen ama jiro wax yimaadeen, amsaka xatman buu yidhi. Amsaka ay imsaakan lizawaali alcudri wahuwa asafar. Waxa weye labadooduna aw saa'imaani amsaka xatman. Dabcan haddii ay sooman yihiin khasab waajib bay ku tahay markaas inay afkoodii ay haystaan. Haddii isagoo sooman ka war musaafir buu ahaa, wuxuu doortay inuu soo soomo, soo maa? Reerkiiba marka u yimid, mal xal ma afuraya? Waa maya, soomkii waa inuu wataa, soo ma? Waa haakada, waa saasoo kale wey. Waa kow, waa kow. Walow qaamat albayinatu, yani haddii markhaatigii iyo xujadii ramadaankii weeye, biru'yati yowmi shaki, aniga ru'yi ii qoray, kutubta qaarkoodna waxay qoraan biru'yatihi, maaqa waxay ii qoran biru'yatihi, ma inii qoranta? Biru'yatihi ma ku qoran tahay? Waa sax wey, nusakha qaar baa qora biru'yatihi, kan laakiin hadda wuxuu aniga ii qoray biru'yati, laakiin biru'yatihina qaar baa qaba fi bacdi nusakh. Walow qaamat albayinatu biru'yati yowmi shaki marka ay qaamat albayinatu athnaa'a nahaarihi biru'yati alhilaali fii leylatihi, yacni xalay lama arag laakiin duhurkii baa waxaa la arkay bishii inay dhalatay. Marka muxuu samaynayaa? Marka muxuu samayn? Walaqad qaamat albayinatu biru'yati yowm ashak, maalinta shakiga macnaha 30kii miya ma 29 ba bashi ba mise ma dhalan, wajaba imsaaku baqiyatihi buu yidhi. Fiirday isagana maadaama bishii la arkay, macnaha war waa iska afuraynaayo, waa iska wadaynaa maahane, maadaama ramadaankii la yidhi waata maanta waa maalin alle bishi waa dhalatay xalay, yowma shakina waa ahayd, maxaa xala afkeenaan haysta, afkiisa waa inuu haystaa baa la yidhi. Yaa wajaba imsaaku hee baqiyatihi wa qadaa'uhu. Laakiin marka muslimiinta marka maxaa dhaafay? Bishii oo dhalatay baysan arag, soo maaha? Iyagoo dhan marka maxaa laga rabaa? One day inay marka soomaan qadaacan. Waana dhacdaa marmarka qaarkood, waddamada islaamka qaar bay ka dhacdaa, qadaa laga rabaa marka.
Yowm shakiga laakiin sabti la yidhi ama sunna.
Shaki magaala, laakiin bishii baa tan la arkay buu ka wadaa, tan wuxuu ka wadaa bishii baa la arkay, shaki waa laga baxay weeye. Hadda caddayn baa la helay, bishii ramadaan baa la arkay, taasuu ka wadaa macnaha. Laakiin nabiga alayh salatu wasalaam waa arki doonaa, isaga si fiican buu u keenaya, mar dambe ayuu ku soo celin doonaa sheikhu, saa inuu ku dayn mayo.
Wayu'maru wuxuu yidhi asabiyu ilmihii yaraa waxaa la farayaa buu yidhi bihi Ramadaan bisha soonkii waa la farin lisabcin 7 jir baa leeyahay, war sooma, war sooma baa la leeyahay. Wayudrabu licashrin, 10 sana markuu gaarana waa la xanuujinaya, war soom baa la leeyahay. Soonka waa la tababar, training, sida ciidan camal oo kale, cibaadadii baa la baraya, soom baa la leeyahay. Wayudrabu licashrin. Ayib. Wayubiixu waxaa u bannaan buu yidhi alfitra, fur inuu afuro baa u bannaan ya. Wayubiixu alfitra ghalabat aljuuci waalcatashi, gaajo aad u daran oo khatar ah oo naftiisiiba halis gelinaysa ya, ama haraad iyo oon, saxaraa geel ka baxsaday buu raadinaya calaa sabiil misaal, naftii buu u yaaba oo badi yarteen waa wataa xoogaa biyo iyo waxuga buuxaan malxal, bixaythu yukhshaa alhalaak buu yidhi, iyadoo laga cabsanayo inuu qofka ay naftii ay ka baxdo gaajo darteed ama oon iyo haraad darteed ya, yukhsha alhalaak walmaradu ama jiro. Maxaa markaa u bannaan? Inuu afuro, soo maaha? Wayubuuxu alfitra horu noogu soo sheegay, horu noogu soo sheegay. Markaas nafta macnaa in xifdu nafsi macnaa awlaa. Marka yukhsha alhalaaku walmaradu ama cudur aad iyo aad khatar u ah kaa baqay. Walow lam yafcal buu yidhi, hadduusan arrintaa uusan samayn. Walow tara'a maa dukira fii athnaa'i alyowmi, haddii arrintaasu ay ku dhacdo maalintii Ramadaanka dhexdeeda. Walow tara'a fii athnaa'i alyowmi idaa shaqa asawm, soonkii macnaha haddii uu dhibo, mashaqo uu kala kulmo, wa safaru lqasri iyo safarkii gaabnaa oo salaaddii macnaha lagu gaabinayey, in faaraqa alcumraana ay alqaryata, meeshii uu deganaa markii uu ka tago ka fogaado, qabla alfajri ay qabla طuluuci alfajri, intuusan qoraxdu ay macnaha fajru saadiq intuusan soo bixin kahor uu tago. Wain nawaahu min alleyli, laakiin haddiise habeenkii dhexdiisii uu soonkii uu niyeysto inuu soomo, hadduu niyeysto yaa, fain saafara bacdahu falaa buu yidhi. Labadaasuu kala saaraya, labadaas buu inoo kala saarin. Arrimaha la soo sheegay haddii ay ku dhacaan oo macnaha juucii iyo catashkii iyo halaag iyo maradkaas fii athnaa'i alyowmi idaa shaqa asawmu, yani mashaqatan tubiixu tayamum, yani heer inuu tayamumo xataa salaad u tayamumo oo soonkiisi uu gaaro. Wayubiixu alfitrata aydan buu yidhi, waxaa loo ogol yahay inuu afuro safaru lqasri hadduu yahay. Waana goorma? In faaraqa alcumraan, yani meeshii uu deganaa safar ahaan haddii uu ka dheeraado uu ka tago, wa kharaja limaxallin taqsuru fiihi asalaa, oo markaa uu baxo meel salaada lagu gaabin karo qabla alfajri, laakiin waa inay tahay safarkaas waa inuu yahay. Walxaal annahu in nawaahu hadduu niyeysto ay sawma min alleyli, wa min baabi awlaa idaa lam yanwi buu yidhi, hadduu niyeysto iyo hadduusan niyeysanba. Fain saafara bacdahu ay bacda alfajri falaa yajuusu lahu alfitru buu yidhi. Labadiiba kala saaraya, qabla alfajri hadduu safray iyo bacda alfajri, waa intaa keliya beyt alqasiida. Bacda alfajri hadduu safray inuu afuro looma ogola buu yidhi, maxaa yeele soomkii ayuu niyeystay habeenkii. Walfitru inuu afuro lilmusaafiri, qofka macnaha musaafirka inuu afuro baa afdalu, taasaa waxay uga fadli badan u fadli badan in darahu assawm buu yidhi, haddii soomkii uu dhib macnaha uu kala kulmayo. Waa qofkii musaafirka ahaa, ma soonta mise waa afurtaa? Haddii dhib uu jiro ha afuro, wailaa hee fasawmu eesh afdalu, inuu soomo ayaa fadli badan. Dabcan alla yidhi walaa taqtuluu anfusakum walaa tulquu biaydiikum, aayadahaasoo dhan buu inoo keenayaa. Laysa min albiri asawmu fi safari, axaadiistaasoo dhan bay deliishanaya qolada dhahaysa haddii soonkii dhib uu jiro ya uusan qofkii la soomi karin, ama gaajo ama oon ama cudur ama wax kale ay jiraan ya, inuu afuro ayaa afdala. Haddii kalena fasawmu afdal buu yidhi, fasawmu afdal haddaan wax dhiba jirin. Macnaha safarka qaarkood waxaad la yaabaysaa diyaarad baa waxaa ka raacaysaa Kuwait, Qatar oo kale ka degaysaa, waxba uma dhexeeyaan, take off bay qaadata, waaba deg landing, waxba ma jiraan. Nimanka Carabta waa isku boobaya, waa safar bay ruqs, waa ka faa'iidaysanaa buu leeyahay. War maxaaba afurtaaba, mukayaf baana ku baxaya, wax walbaa ku baxaya, mukayaf iyo qabow iyo adduunya ku jira, waa la yaaba. Ha kuwa maraa diyaaradda raacay, war maxaa ka afuraysaa baraadhut? Waa dhalinyaro, waxaa laga yaaba xataa dhuusan soo celiyo. Soonkii baa la sahlan, soonkii baa la sahlan. Marka markaasoo kale runtii Hadday dhib jirin, laakiin waa ruqso jirto dee qofku ma oran karto waa kaa xaaraan, ma oran karto. Safarba hadduu idlaaqay oo safray waa u bannaanta, laakiin baaba awlaa sida sheikhu hadda uu sheegayo saasaa runtii afdala, wa ilaa fasawmu afdal buu yidhi. Ayib, inuu soonku fadli badan yahayna waa qowlu Abu Xaniifa. Abu Xaniifa wey madhabkii maaha. Abu Xaniifa qaba, Imaam Maalik baa qaba, Shaafici baa qaba, wa akharu culamaana saasay qabaan. Hadduu soonku ku dhibay, safarku uusan ku dhibaynin oo dhib uusan jirin, adoo safar musaafir inaad sootid baa afdala. Hada qowl Abu Xaniifa wa Maalik wa Shaafici wa akthar culamaa. Walfitru afdal waxaa laga haya Axmed bin Xambal baa laga haya, Xanaabilada laga haya. Dabca axaadiista buu qaadanaya isagana. Yani labada culammadu labada adilay haystaan, labada adilay haystaan, iyo Imaam Awsaaci iyo rag baa saa iyaguna ku tegey. Ayib, Imaam Nawawi baa kitaabkiisa Sharxu Muslimka, masaa idinka inima qora waxaan hadda aqrinayo, mulaxdaad anoo kitaabka soo qorta wey, laakiin sharxi haddaad rabtaan waa Sharxu Saxiix Muslim Imaam Nawawi, isagaa masaa'ilka aad u kala saaraya. Waa kow. Wadaadka Itoobiyaanka Maxamed Awal Etoobiyana kitaabkiisa Fatxu Masaaliga isaguna masaa'ilkaas runtii waa ku keenay labada qolaba, ayuma afdal ayuma markaas iyaduna wax jira wey. Ayib, haweentii uurka lahayd iyo tii xaamilada ahayd see laga yeelayaa marka, iyo tii ilmaha naaska u dhigaysay? Walow khaafat murdicun, mid naas ilma u dhigaysa, aw xaamil ama mid uur leh, calaa anfusihima, naftooda haddii ay u baqaan, aw waladayhima, ama labadii ilmood oo ay dhaleen, tii uurka lahayd ilmihii uurka ku jira iyo tii naaska u dhigaysay, aftarataa, way afurin, waqadataa, maalmihii ay fureenna way soo celin. Laakiin buu yidhi, waa Shaaficiyo, tafdiyaani cinda alkhawfi. Haddaan khawf jirin waa wax kale, haddii cabsi ay jirto, cinda alkhawfi cala alwaladi likulli yowmin kafaara laga rabaa oo ah muddan, sidii qofkii macnaha soonkaan awoodin oo kale. Qadaa maca alkafaara bay isu duldhigeen. Cajiib, qadaa maca alkafaara. Qolena waxay yidhahdeen qadaa keliya laga rabaa, qolena waxay yidhahdeen laa qadaa walaa kafaara, mud qof ha quudiso. Qolana saasay qabtaa. Waa masaa'il aad u jira wey.
Soo celin baa.
Cabdullahi bin Cumar fiiri iyo Ibn Cabaas waxay yidhaahdeen qadaa lagama reebay yidhaahdeen. Cabdullahi bin Cabaas iyo Cabdullahi bin Cumar iyo Saciid ibnu Jubayr waxay yidhaahdeen haweentii naaska ilmaha u dhigaysay iyo tii uurka lahaydba tuftiraani, way afurayaan, wa tudcimaani, laakiin walaa qadaa'a calayhima. Ka war, waa laba saxaabiyo jaliila soo maa? Waana ay dhacday runtii, waa ay dhacday. Anas bin Maalik markuu da' noqday oo nin macnaha sinigiisu weynaaday, dad buu afurin jiray, bas dad buu afurin jiray. Haddaa rabta hal maalin, haddaad awoodin macnaha soonkii qof weyn tahay, hal maalin baad 30 qof u yeeraysaa, hal mar baad afurinaysaa, soonkiiba kaa dhac. Haddaad kala qaadqaadi kartid kala qaadqaad, shan shan, toban toban, laba labo, hal hal, aday ku jirtaa, laka alkhiyaar.
Kaas waa kii aan xanuunkii laga doorsoonay.
Laga doorsamaya. Gabdhahan waa nafsi shay, tudcimaan baa tuftiraani wa tudcimaani walaa qadaa calayhima. Masaladaasna runtii aad baa loogu badan yahay, haweenta uurka leh iyo midda naaska ilmaha u dhigaysa. Ya oo waxaa jira xadiis warinaya Anas ibn Malik Alkacbi. Anas ibn Malik taqaanaan maaha kan Alkacbi, Kacb ibn Malik waxaas qabiiladaas ku abtirsadaa. Markaas wuxuu leeyahy in Allaha wadaca can ilmusaafir, maxaa la yidhi? Shatra salaa, soo maaha? Wa can ilxaamili walmurdici assawma buu leeyahy. Waa xadiis saxiixa wey. Haweenta uurka lahayd iyo tii ilmaha naas ku dhigaysa iyagana soonka kuma waajibaya buu. Laba xaalad bay ku sugan yihiin. Laakiin maxaa jirta? Haween ilmo naas u dhigaysa, uurna leh oo soonka awoodda, soo ma dhici karto? Taa maya, waa ka duwan tahay. Ha, taas waa la imaan karta, dadku kale xoog badan, habeenkiiba si fiican u suxuuranaysaa, maasha Allah, suxuurteeda cunaysaa, waa qof sixa iyo caafimaad Ilaahay u siiyey, waxa dhibaataa male. Ee waxaa laga hadlayaa tan ilmihii ama u baqday ama uurkii 9 bilood, 8 bilood oo jiranba sariir bayba saaran tahayba, maba ka kacaysaba. Mal xal marka? Ma laba ciqaabaa iskugu daraysa? Shaaficiyo qadaana waa ka rabnaa, fidyana waa laga rabaa. Qowlkan baa marka muxadisiintu ay u badan yihiin runtii ah in tuftiraani wa tudcimaani walaa qadaa calayhima. Xataa culamada mucaasiriinta qaarkood tafaasiirtooda ay ku qoraan, waa haddii dhibkaa uu jiro, waa haddii dhibkaa uu jiro oo ilmihii loo baqay. Baadiyey bay joogtaa cala sabiil mithaal, waa wax dhici karaa, biciidsanina runtii. Ilmay naas u dhigaysaa, baadiyay joogtaa, yaa dooba haddayba suxuur heshaba, ilmihiina halkaanay booyayaan. Maxaa mal xal? Waa inay wax cuntaa si caano ay uga helaan, soo maa? Waa ku khasban tahay inay wax cunto oo si ilmihii caano uga helaan oo ilmaha la badbaadiyo. Diintan waa diinu raxma weeye, ogaada.
Maaha in cid la xumaynaya, madaahib iscayrcayrsanaya midna maahane, raxmaddaa la fiirinaya. Laakiin qofkii awoodda oo murdicada oo xaamilada ha soonto, waxa dhibaataa male, ajirkeeda khayrkaas helaysa. Laakiin haddii arrintan keyskan uu yimaado, waa qadiyad kale. Walaalayaal, arrintan ma cadda mise ma cadda? Waa ka asxaabtii baaba samaysay, waa ka
Yay soo celin, laakiin maxaa lagu yiri?
Ya.
Soonka ha afurta, laakiin yay soo celin, muxuu yiri?
Hadda wuxuu yeelay waa dhibka jira weeye darteed, waa dhiban tahay qoftan, waa dhibane, way dhiban tahay. Tuftiraani wa taqdiyaani walaa fityata kalmariidi. Xanafiyada saa iyana saas yidhaahdaan, way afuraysaa, qaldana waa laga rabaa, laakiin fidya ma jirto sida qofka mariidkaha. Shaafici wa Axmed, Shaafici iyo Axmed iyagu waxay yidhahdaan tuftiraani wa taqdiyaani wa tufdiyaani, saddex waxyaalood baa laga rabaa, saddex bay isu raaci. Ma ujeedaa? Imaam Maalik alxaamil tuftiru wa taqdii walaa fidyata buu yidhi, waalmurdicu tuftiru buu yidhi wa taqdii wa tufdi, waa tii naaska u dhigaysay, iyadoo saas u kala saarsaaraya. Waa kow. Yajibu alfitru calayhimaa walaa qadaa'a walaa fidyata. Ibn Xasmi iyo waxaa qaba Cabdullahi ibn Cabaas, Cabdullahi ibn Cumar iyo Saciid ibn Jubayr iyo culamo kale horta way qabaan. Marka haddaa rabtaan kutubtaas u laabanaysaan, iyaduna masale jirta wey. Marka masalada inaan waadixino hadhowtayno qiil hebel iyo wadaadbaa wadaadaana wareeriya ha dhihinina, waa aqwaasha ahlucilmiga ay yidhahdeen, dad maskaxdoodii ka shaqaysiinayay ahaayeen. Ha inagoo kale maaha, iska fadhina maaha, Ilaahay maskax iyo caqli buu siiyey. Marka iyaduna wataa walow khaafat marka murdicun, kitaabkeena u noqonaynaa, hadday cabsato aw xaamilun calaa anfusihima, naftooda hadday u baqaan, aw amse waladayhima, aan labadooda, aftarataa way afurayaan, waqadataa, waa madhab Shaaficiy. Laakiin tafdiyaani cinda alkhawfi cala alwaladi likulli yowmin muddan baa laga rabaa. Marka Shaafici, Axmed bin Xambal baa arrintaa qaba, labadaas waa labadii ugu dambeysay wey. Walaa yajibu sawmu Ramadaana, bil Ramadaan muslimiinta waajib kuma noqoto ilaa biru'yati alhilaali, bishii inay arkaan mooye. Waa ko bishii inay arkaan mooye. Waa ko suumuu liru'yati wa aftiru liru'yati, nabigeena alayh isalaatu wasalaam. Fain qumma, marka haddii dabayl ama baraf ama maaragtay daruuro ay jihadii bisha laga raadinaya ayna ka qariso, maxaa waajiba? Shacbaanna ay markaas 29 aynoo tahay, wajaba istikmaalu Shacbaana 30, bishii Shacbaan baan 30-keedii buuxinaynaa. Maalinta ka dambaysa maxay noqonaysaa? First day of Ramadan, soo maa? Awal yowm min Ramadaan bay noqonaysaa. Uma yasuumuuna. Marka maxaan ku soonnay? Maxaa lagu soomaa? Aragti bishii la arkay iyo Shacbaan in la kamilo. Ha, culummadu marka waa daqiiq. Qofkaan dhahaya bishii baan arkay, shuruud adag baa lagu xiraa. Sheekh Uthaymiin wuxuu yidhahdaa laabudda an yakuuna nadaruhu qawiyan, waa inay tahay nin aragtidiisu ay xoog tahay. Laakiin nin isagoo haddii biyaha halkaa intaa dhigo dhahay ruuxba biyaha mise waa caano, bishii baan soo arkay, laga yeeli mayo. Dhakhtarkii indhaha loo geynaya, ma soo aragtay bishii? Haa. Dhakhtarkii indhaha, innaga halkaa ayaa dhakhtarkeena ku caansan, Doctor Cabdicasiis, soo maaha? Khayr Allah siiyo, xafidahu Allah, khayr Allah siiyo, Ilahay khayr siiyo, cilmigiisana Allah u barakeeyaan leenahay. Doctor Cabdicasiis kale loo geynaya, bal ninkaa naga soo hobi, bishii miyaa aragtay? Oo intaan muslim aniga laba annagaaba aragnaa. Cabdicasiis loo geeyo. Cabdicasiis taqriir buu soo qoray, uu leeyahay indhahooda waa fiican yihiin, khalaas waa soomaynaa. Haddiise uu yidhaahdo inay wax arkaan iska badaaya, xataa qalin ma arki karaan, inay kama yeelayno baa leedahay. Waa masale daqiiqa weeye. Bisha in la raadiyo oo qalabkan casriga iyo jaamacaadka islaamiga iyo Masar iyo Sacuudiga iyo meelaha yaalo telescope la isticmaalo, bishii la raadsho, yajuus yajuus ba culimadu yidhahdaan. Waa caamil musaacid, waxba maaha. Waxa la raadinaya waa maxay? Waa aragti bil ee maaha xisaabaad iyo falag iyo maaha, abadan maaha. Waxaa la raadinaya bisha waa caamil musaacid, waa technology, cilmi la barto weeye. Muslimiinta iyagaaba cilmigan adduunyada uga horreeyeyba runtii, maraakiibta iyo xidigaha iyo sida loo wadayo iyo meesha biragay kaa jira iyo culumta handasada aad aragteen, muslimiintaa dhaxal u lahayd, waydin ogeyne. Waa cilmigeennii wey, waa cilmigeennii wey. Wax dhibaato waxaa la diidaya qofku inuu iska xidiga iyo baktiya balaayo iyo qeyb ka warramo maahan. La qeyb lagama warramayo, waxan waa science, cilmi la barto, sida physics, biology, chemistry u baranaysa baa loo barta, waa caadi, wax dhibaato u leeyahay. Ka caamil musaacid marka bishii telescoobyaa yaalla wadamada islaamka, marka bishii la raadinayo baa la raadsaa, culimmada la isu keena, waa la baaraa iyago marka scope la bishii la raadsho, xagga wixii dhan xisaabaad wixii bay garanayaan, moogta waxyaalo badan mathematics garanayaan. Ha, laakiin inay bishii la arkay yidhahdaan lama arag oo bishii muslimiin ay arkaan, ru'yada muslimiinta markaa la qaadanaya, tooda lama ictimaadayo, tooda lama ictimaadayo.
Laakiin ka caamil musaacid probability haddii la bisha maanta la arki karaa waa wax aad u fiican wey. Kow, waxa kaloo balbala keena idiin sheegaya oo Soomaalida weli ka maqan. Soomaalidu waa dad cilmi iyo diin iyo wax walba leh. Ma waxaa la waayey lajno bilaha ilaalisa keliya miyaa la waayey? Lama waayo Soomaaliya runtii, lama waayo, waa la samayn karaa. Wax ka daranoo kale business iyo adduunye kale iyo shirkado waaweyn baaba leenahay oo kharash iyo lacag iyo adduunye aan ka helnay, ma lajnaan samayn weyn? Waa la samayn karaa. Ya lajna iyo guddi waa isku mid walaal. Guddi culamaa baa la sheegaya, guddi culamaa waxaan garanaya fiqigeeda leh oo dadka ka tawaliyo balbalada iyo khilaafka ka saara, soo maaha Cabdullah?
Lajnatu shahriya baa Sacuudiga
Lajna sharciya la yidhahdaa, اللجنة الشرعية لرؤية هلال شهر إيش؟ رمضان وشوال. Caalamka islaamka waa ka jirta, waddamada islaamka dhan waa leeyihiin. Innaga maxaa dhacay marka? Waa yahay anagoo Kanada joogaan waxaan leeyahay waryaa sooma, markaasaa soomaysaa. Yajuus hada? Bilcaks, idinkaa asal, anugu farci gaalaba la joogaay, si amar kuu siin karaa? Kuma siin kara runtii. Yaan diinta been laga sheegin. Nin ya aqrab waddan waddamada islaamka, taas waa masale kale, ikhtalafu lmataalic hadduu noo imaan doonaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa lajna sharciya oo bishii ilaalisa, waa in la helaa akhiyo, waa muhiim. Weliba waddanka Soomaaliya oo kale inay leedahay walaahi waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Waddamada islaamka daris waa la kaalmaysan karaa, waa la kaalmaysan karaa. Ha, culimmadu waxay dhahaan waddanka kaaxiga hadba mar walba qorax ka soo bax kaaxiga, haddii bishii laga arko ya muslimiinta kale loo sheego inay soomaan, wax dhibaata ay leedahay male. Ikhtilaaf almataalic, ikhtilaaf almataalic. Laakiin mid qoraxdii east buu kaaxiga, qoraxdiiba ma arag, adoo westiga jooga isaga ma u sheegi kartaa? Waa dhib jira wey. Ha, waagii waa u baryada, maxaa u sheegtaaba?
Madaalic baa laga hadlaya.
Ha, ikhtilaaf almataalic, eastiga ninka sheegay adiga kan westiga waa u sheegi karta, laakiin adoo westiga arkay oo eastiga aan laga arkin uma gudbin kartid bay leeyihin. Cagsi ba isku yihi, soo maa? Xagga qoraxdii baa ka soo baxday, inagoo eastigaa weliba u badanna. Marka waxaan ula jeedaa waddan gaalo wadaad jooga inuu Soomaali yidhahdo sooma, nabiga waxay diin uma arka runtii, waxa diin uma arkaan, waa ceeb bay ku tahay Soomaalida iyo culammadeeda ceeb ku tahay. Ha, waa in iyagu lajno qawiya ay leeyihiin. Cagsi bay ahayd Soomaaliya waddan islaama asala markii laga arko kuwa kale ha loo sheego, saasaa saxa, sida saxda sidaa wey. Walcilmu cinda Allah. Allahuma hal ballaqtu. Halkaasaan uga baxay. Sanad walba in la isku khilaafo lagu dooday waxaas looma baahna runtii. Technology, cilmi, adduunyada macnaa hadda horumar bay gaadhay. Walaa yajibu sawmu ramadaana ilaa biru'yati alhilaal, in la arko. Fain qumma, haddii laydinka dayax iyo qorax iyo dayax haddaa arki weydaan, hilaalka arki weydaan male, wajaba istikmaalu shacbaana 30 yowman, 30kii baan kamilayna, uma yasuumuuna. Fain ru'ya nahaaran, marka bishii baan galabta arki weynay, qoraxdii markay soo baxday barqadii baa la arkay, war bishii waa kan Ramadaan waa soo baxday. Fain ru'ya nahaaran fahuwa lileyla almustaqbala, marka habeenka soo socda bay markaas ay tiradii halkaa ayay aadaysaa buy. Wain ru'ya fii beledin, haddii waddan laga arka bishii, duuna beledin, waladka beled kalena aan laga arkin, fain taqaaraba, laba beloodoo isku dhow haddii ay yihiin, cama alxukmu, isku xukmi bay noqonayaan. Laba waddanoo darisa ya inay iskhilaafaan maaha. Ha, inay iskhilaafaan maaha. Ha, inay iskhilaafaan maaha. Wuxuu ku leeyahay anuu Bakistan baan ahay, Carab lama soomaye. Carabkina wuxuu leeyahay anuu Bakistan lama soomaye. Waxaas diin maaha. Nabi Maxamed saa lama oran sal Allahu alayhi wasalam. Ha, saa lama oran. Waa la isku dayay runtii majaamicda fiqiga in muslimiinta la mideeyo. Waxaa la yidhahdaa Maka waxay tahay santarka muslimiinta, halkaa inta qalab dhiganay aan ka raadsano bisheenni. Marka laga arko war muslimiin oray sooma ha la yidhahda baa la yidhi, haddana la isu keeni waayo. Marka dambe la yidhahda qolo walbaba bishooda ha raadsadeen. Cama alxukmu wailaa falaa buu yidhi. Walbucdu biikhtilaafi almataalici, yani dabcan ikhtilaafu almataalic markuu dayaxa dhalashadiisu waa lagu kala duwanaanaya, waana kala fog, dadku waa kala fog, sida Xijaaz iyo Ciraaq oo kale sooma kala foga. Iyo wuxuu yidhi wamisra, iyo wamisra buu yidhi. Ayib, fain ru'ya alhilaalu fi lbilaad almashriqiyati lazama man fi lbalad algarbiyi asiyaamu buu yidhi. Ha, saas culamada qabataan hadda idin sheegay. Eastiga haddii laga arko qolada westiga wuxuu yidhi laazim bay ku tahay inay soomaan. Waa sida cagsiga, duuna alcagsi. Cagsi muxuu yahay? Haddii westiga laga arko dee shirqa wuxuu waagii baaba u baryeyba, maxaa wuxuu sheegtay? Ya laana alhilaal qad mara calayhim walam yarawhu, bishii waaba soo madha mana aysan arkin. Saas culammadu ay qaarkood ay leeyihiin, walcilmu cinda Allah. Ayib, waqiila wuxuu yidhi bimasaafati alqasri, yani hadday isu jiraan oo kale. Marka masaafat alqasrigaas qowlkaas waa qowl daciif ay yidhaahdeen Imaam Nawawi iyo Waa daciif bay yidhaahdeen, ay rabdu dalika bimasaafati alqasr, wadalika lianna amra alhilaali laa tacalluqu lahu bimasaafati. Maxaa ka dhexeeya bil la arkaya iyo masaafat alqasr? Wax calaaqaaba male. Marka sheekh masaladaas waa kuma saxsana bay culimadu yidhahdeen. Wayuqbalu buu yidhi fii ramadaana binisbati ila asawmi, bisha Ramadaan soonkeedii yaa laga yeelayaa. Wayuqbalu fii ramadaana binisbati ila sawmi cadlun waaxidun, hal qofa oo caadil ah waa lagu soomi, dakarun lab, xurun xor ah, mukallafun. Kalimat almukalaf cinda alfuqahaa macnaheedu maxaa weeye? Maxaa laga wadaa? An yakuuna baaligan wa caaqilan bay ka wadaa. Labadaas mukalaf haddaa aragtay kutub alfiq waa inuu qaangaarna iyo caaqilna yahay bay ka wadaan. Inta laba eray qori lahayn bay halkaa eray u daayeen. Cinda alfuqahaa mukalaf macnaa caaqil inuu yahay, qaangaarna yahay bay ka wadaan. Walaa yuqbalu buu yidhi fii saa'iri shuhuuri ilaa cadlaani, laakiin bilaha kale, shawaal oo kale, labaa shardiya in la arko. Ramadaanka hal qof hadduu arkay oo caadila waa la qaadanaya, indhihiisiina ay fit yihiin. Walow carafa rajulu bilxisaabi, nin hadduu yahay nin xisaabta aad u yaqaano iyo xidigaha iyo waxaasoo dhan iyo nujuumta iyo meelahay ku baryaan iyo meelahay degaan iyo socodkooda iyo walow carafa rajul bilxisaabi wanujuumi ana gadan min Ramadaan, bale inay Ramadaan tahay, lam yajib asawmu, oo uu soo sheego, muslimiintu kuma soomayaan. Laakin yajuusu lilxaasibi, kii xisaabta iyo sayniska yaqaanay iyo walimunajim xidigaha yaqaanay faqad, isagoo ha ku sooma, isaga waa u bannaanta yidhahda, laakiin muslimiintu kuma soomi karaan aragtidiisaas, xisaabihiisa macnaha iyo waxa uu sheegayo waa kow. Wain ishtabahat ishuhuuru calaa asiirin bali, qof baa cadow qafaasha, bilihii baa iskaga darmaday, bil uu joogaba ma yaqaan, ma ramadaanba, ma rajabba, ma shacbaanba, ma safarba, wixii baa iskaga darmaday iyo wanaxwi wixii la mid ah. Ijtahada, wuu dadaalin, wujuuban, ya ijtihaad buu samaynayaa, bil buu iska warba ma hayaba, ama waa masjuun, jeel buu ku jiraaba, mugdi gaalaba meel mugdiga ku xirantay, wuxuu ogyahay male, biluu joogaba ma yaqaan, bil buu soomi bu yidhahda. Ijtahada wujuuban waa saama, wuu soomayaa. Fain istamara alishkaal, haddii weli qaskii iyo labkii iyo wixii ishkaalkii weli uu haysto, aw amase waafaqa ramadaana, ama uu Ramadaan waafaqaba oo ilaahayba waafajiyaba, aw ama aw maa bacdahu, ama ramadaanka gadaashiis la yidhahdo war bisha Ramadaan waa ku dhaaftay, taa sooman tahay ma aha saxa, soonkiisa waa u ansax, laanna ninkaanu dhib baa haystay soo maa, soonkiisa waa u ansaxaya. Wain waafaqa maa qablahu, bil ramadaankii ka horreysay laakiin haddii uu waafaqo, lam yasix buu yihi, lam yasixa buu yihi. Wa shardu sawmi, waxaa ka mid ah shuruudda soonka, awal shard waxay anniya. Horta qofku waa inaad niyeysataa inaad beri soomaysid, anniya talafud lagaama rabo, laakiin waa inaad soonka niyeysataa. Labo, walimsaaku can ilmuftiraat, wixii soom burinayena fasaadinayeyna waa inaad ka dheeraataa oo ka fogaataa, kalakli waashurbi waljimaaci, soo maaha, iyo haweenta caydkii iyo nifaaskii iyo iisheg iyo mataga, qofku intuu iska dhargeyna matag baa iska keenayaayo kale iyo waa kaa buraya. Laakiin adoo iska caadiya haddaad matagtid, dhibaat soon kaama burin markaasoo kale, wax dhibaata u leeyahay male. Fayanwi likulli yowmin, marka maalin kastana waa inaad niyeysataa bisha Ramadaan, waa waajib weeye. Fain kaana faradan, hadduu soomku mid waajiba uu yahay, wajaba tacyiinuhu, waa inaad tidhahdaa berri waan soomaya, maalinta berri waa inaad tidhahdaa. Wa tabyiituhu min alleyli, habeenkii waa inaad niyadda aad ku baridaa intaan waagu kuu baryin, ya oo salaada fajarda tukan ka hor, ya markaad suxuranaysid ba culamada waxay yidhahan maruu qofka hadduu suxuranaya waaba niyo inaad berri soomaysid, iyadaaba daliil ah, ficilkaagaan iyo daliil ah, niyadana waa inaad la timaadaa. Wa akmaluhu buu yidhi, waxaana ugu dhammaystiran ugu wanaagsan buu yidhi oo kaamil ku noqdaa oo tamaam uu ku noqdaa, an yanwiya, inuu niyeysto sawma gadin. Shaaficiya saa tirahda nawaytu sawma gadin fardan, waxaasaa daldalaysa, taasna sax maaha runtii. Niyadu waa can qalbi, talafudkeedu ma banaana. Marka wuxuu leeyahay an yanwiya sawma gadin can adaa'i fardi ramadaana haadihi sanata lilahi tacaala, intaasay yidhahdaa soo maa, waxaasoo dhan looma baahna runtii, anniya bas yakfi.
Haddii la dhaho ma dembi baa jira?
Ya maya, talafudkaas waa waxaa nabiga ka sugnaaday ma sal allahu alayh wasalam.
Haddii la dhaho weli soonka wax yeelaysa.
Maya, hadda waa waxaa nabiga samayn weeye, sunna maa, marka iska daa, ha samayn, nabigaa lagu daydaa.
Rag baa
Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, haddii nabigu samayn lahaa waa samayn lahay. Waa salaadda hadda markaa gelaysa, maxaa nawaytu usalli farda salaat alcishaa arbac ragcaat miyaa leedahay? Maya, Allahu akbar baa lagu gala soo maaha. Samaan ramadaankan waa saas oo kale, waxbaa ku darin, cibaado wey wixii waxa lagu xal laga nusqaamiya magaca jiriya. Ayib, walow akhbarahu ثقة, macnaha walow akhbarahu biru'yati, bisha Ramadaan in la arkay hadduu u sheego leylata shak, habeenkii leylata shakiha baa qof kuu sheegay, man yathiqu bihi, qof aad ku kalsoon tahay baa yidhi war bishii anaa arkay.
Miman man buu aniga ii qoray, miman baa sax bikasri miman, soo ma? Mise waa man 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 wey, soo ma ii qoran tahay? Man man wey, man man wey, sax sax, saasaa sax. Man laa yaqbaluhu alxaakim, dadkii aragtidooda yowmu shaki bisha inay arkaan aan ama maalin ayna bishii baan soo aragnay aan laga yeelayn, haddii ay sheegaan oo kale oo xaakimka uusan ka yeelayn, oo min niswatin dumar wa cabiidin addoommo wa sibyaanin caruur, oo fanawaa binaa'an calaa daalika, oo isagoo arrintaa wax ku dulsanayaan oo markaa uu niyeysto, fa kaana minhu saxa buu yidhi. Walow akhbarahu biru'yati lilhilaali leylata shaki alati hiya athalaathuuna min shacbaan, leylatu shaki waa 30 min shacbaan, soo maa? Man yahiqu bihi an yaqacu fii qalbihi sidquhu, wuxuu isleeyahay alele qofkan waa qof runlow ah, runta kuu sheegaya bishii inuu soo arkay. Walaakin huwa man laa yaqbalhu alxaakim fi shahaadati cala alhilaal, dadkan shahaada bisha hilaalka iyaga xoog lagama weydiiyo. Kaana min niswatin wacabiidin wanisyan fainahu laa tuqbalu shahaadatuhum, lama yeelayo. Faxiina akhbara minhum bidalika, faxiina akhbara minhum bidalika nawaa binaan calaa dalika ay alkhabar, khabarkaas wax ku duldhisayaa buu yidhi. Fatabayana ana yowma shaki almadkuura kaana minhu, ay min Ramadaan buu ka wadaa, oo marka ay caddaato maalinta iyada yowma shakiga aleela inay Ramadaan ay ahayd, oo hadduu ku soomo ya saxa buu yidhi, ay sawmu can Ramadaan. Wain nawaahu haddii uu niyeysto min gayri ikhbaari axadin, qofna isagoo uusan u niyeysan, uusan u sheegin, fa kaana minhu, oo markaas Ramadaankii xaggiisa uu ka ahaado, lam yasixa sawaa'un jasama anniyata, ama niyaddii si go'aan ah niyadda hawla yimaado min gayri tacliiq macnaha, aw taradada biha, ama ku taradudo. Faqaala in kaana gadan, uu yidhahdo hadalkan buu yidhi, berri haddii ay tahay min Ramadaan hadday tahay, fa ana saa'imun, wailaa eesh famuftirun, lianna asalku muxuu ahaa baqaa'u shacbaan, soo ma? Shacbaan ba asala, walam yastanida ilaa maa yufiidu adanna. Walow qaala hadduu yidhaahda leylata athalaathiina min ramadaana, bishii Ramadaan oo soddonkeedii habeenkii ay soddonka tahay, in kaana qadrun min ramadaana, Ramadaan beri oo iska Ramadaan berri haddii ay Ramadaan noqoto, fa ana saa'imun wailaa famutirun, fakaana min ramadaana saxa baa layidhi, lan waa iska Ramadaan buu muxuu waxnoo balbalaariya, waaba iska Ramadaane, lianna alasla baqaa'u Ramadaan inuu ahaa ayaa asala. Wayasixu buu yidhi annaflu biniyatin mutlaqa, waa soonka sunnaha ahaa buu halkan ka galay. Ya haye, halkaasaan ku joojinayna, wabillahi towfiiq.